Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefoonka kula hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan. Maxaa dhex maray? Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay Cali Jayte muxuu yahay? Jawaab noocee ah ayuuse Cali Jayte bixiyey? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey dalab culus oo la xiriira dagaalka Laascanood. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo booqashadii labaad ku tagay degmada Aadan Yabaal, ujeedka socdaalkiisa maanta muxuu daaran yahay? Xog waran ku aadan warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Axmed Karaash muxuu ku soo arkay xeradii Gooja Cadde ee laga saaray Somaliland oo uu maanta kormeer ku tagay? Madaxweynaha Hirshabelle oo saldhig ka samaystay furimaha hore ee dagaalka. Xukuumadda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday kooxa kaga daran maleeshiyada Shabaab. Saynab Xaabsey, guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda, maxay ka tiri qoraalkii xalay ay soo saartay ee lagu sheegay inay ku taageertay maleeshiyada Shabaab? Iyo ATMIS oo war culus ka soo saartay howlgalkeeda iyo tirada ciidan ay la baxayso bisha Sebtembar. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Jayte ugu yeeray in dagaalka socda uu kusoo laabto. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefoonka kula hadlay haldoorka gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday in ay dib ugu soo laabtaan saaxadda dagaalka dalka looga saarayo maleeshiyada Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu qadka teleefoonka uu kula hadlay odayaasha dhaqanka, xildhibaanada dadka deegaanka ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan. Madaxweynaha oo kol sii horeysay beesha bariga Beledweyne ku qanciyey in dib loo dhigo shirweyne ay bilowgii bishan beesha u iclaamisay inay ku yeelanayaan magaaladaas ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu ka codsaday in wixii tabasho ah ay qabaan ay dib u dhigtaan ilaa inta maleeshiyada Shabaab laga saarayo daanta galbeed ee webiga Shabeelle, islamarkaana ay isugu yimaadaan wadahadal ay ku yeelanayaan degmada Maxaas ee gobolkaasi. Shirkan oo qabanqaabadiisu ay lahaayeen hoggaanka dhaqanka ee beeshaas ayaa qorshuhu ahaa in looga hadlo aayaha beesha kadib xilka qaadistii madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu bishii Juun ku sameeyey guddoomiye Jayte, waana xilli beeshu ay markii horeba sadbursi ka tirsanaysay dadka ay wax kala dhexeeyaan ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Villa Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay in dhowaan ay si ku meel gaara u hakisay doorkii hogaamineed ee Cali Jayte ee dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab si ay u tixgeliso xilka qaadista madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku sameeyey ninkaasi, iyadoo ka fogaanaysa khilaaf soo kala dhexgala iyada iyo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo hal dhinac ka ah xilka qaadista Cali Jayte. Cilawareedyo muhiim ah ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Cali Jayte ku booriyey inuu soo xirto dareeskiisa militariga, dibna uu ugu soo laabto furimaha dagaalka, taasoo sida la sheegayo uu aqbalay. Madaxda qaranka ayaa garowsan in ninkaas muhiim u yahay dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto maleeshiyada Shabaab. Jayte ayaa lafdhabar u ahaa kacadoonkii dadweyne ee horraantii bishii Sebteembar ka bilowday gobolka Hiiraan oo markii dambena ku fiday gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo Shabaabka looga saaray inta badan deegaanadii ay ka maamulayeen gobolada dhexe. Tani ayaa imaanaysa xilli habacsanaan iyo dib u dhac uu ku yimid howlgalkii dib u xoreynta ee deegaanada Galmudug, kadib markii ciidamadu ay si kadisa usoo banneeyeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo horaan laga saaray maleeshiyada Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlay waxa uu sheegay inuu sii socon doono dagaalka dowladdiisa ay ku wiiqayso Shabaabka hubaysan ee dalka ka dagaalamaya.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalka u diray dalab la xiriira dagaalka Laascanood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Shariif ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sii socoshada dagaalkaas oo qaatay in ka badan 7 bilood oo xidhiidha. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayuu sidoo kale ugu baaqay inay isxakameeyaan, islamarkaana dagaalka ay joojiyaan si wadahadal loogu dhammeeyo xiisada Laascanood. Madaxweynihii hore ee dalka oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalab culus u diray dowladda federaalka, isagoo ugu baaqay in door nabadeed ay ka qaadato dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Shariifka qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waa inay qaadato doorkeeda ku aadan nabadeynta iyo heshiisiinta labada dhinac. Waxaana adkaynayaa in dagaal dambe uusan wiil hadda nool nooga dhiman, caruur kale aan la agoontayn, hooyo Soomaaliyeed asaay aan loo saarin, loona ogolaado dadka shacabka in guryahooda dib ay ugu soo laabtaan, weliba si nabada. Intaanan ka bixin arrimaha Laascanood oonan u jeesan wararka kale, aanu eegno Axmed Karaash ayaa kormeer ku tegay xeradii Gooja Cadde ee laga saaray Somaliland. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo safar shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa maanta kormeeray taliska Gooja Cadde oo ahaa saldhiggii ugu weynaa xarumaha lagala wareegay Somaliland. Axmed Karaash ayaa kormeeray xarumaha kala duwan ee taliska Gooja Cadde, waxaanu indhihiisa kusoo arkay fariisimaha ciidanka Somaliland laga saaray maalintii Jimcaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kormeerka kadib kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan hadda, isagoo ku bogaadiyey guusha ay usoo hooyeen dadkooda iyo deegaankooda. Dagaalkii bilooyinka ka socday magaalada Laascanood iyo duleedkeeda ayaa soo dhammaaday markii ciidanka Somaliland dagaal looga saaray saldhiggii Gooja Cadde oo ahayd taliskii ugu weynaa ee Somaliland ay ku lahaayeen gobolka Sool. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi degan. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira sidii uu dhiirigelin lahaa ciidamada iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira maleeshiyada Shabaab. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedada safarkiisu ay tahay sidii uu dhiirigelin lahaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee gacanta birta ku cirib goynaya inta yar ee kaga harsan kooxaha khawaariijta Galmudug iyo Hirshabelle, sida lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha ayaa u kuurgeli doona isbedelada nololeed ee ka jira deegaanadii laga sifeeyey khawaariijta, ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, islamarkaana kulamo gaar ah waxa uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo taliska ciidanka xoogga dalka ee laga hogaamiyo dagaalka ka socda Galmudug iyo Hirshabelle ee lagu sifeynayo argagixisada, oo sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa safarkii labaad ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay degmadaas, iyadoo safarkankii ka horreeyey uu ku tegay 14-kii bishii Disembar. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle ayaa saldhig ka samaystay furimaha hore si dagaalka loo dardargeliyo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeysay socdaal ku marayay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeeray furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha ayaa booqday fariisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin meel ku dhow xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, isagoona u kuurgalay xaaladda ciidamada. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in kormeerkiisan furimaha dagaalka uu la xiriiro si ay u dhiirigeliyaan ciidamada una abaabulaan bulshada deegaanka ee la doonayo inay gacan ka geystaan dagaalka dalka looga saarayo maleeshiyada Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa saldhig ka samaystay deegaanada Cadcadeey iyo Cadaan Lexey oo hoostaga degmada Run Irgood. Deegaanadaas ayaa ka mid ah deegaanada gobolkaasi wejigii hore ee howlgalka looga saaray maleeshiyada Shabaab. Diyaargarowga ciidan ee haatan ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la xiriira sidii Shabaabka looga kicin lahaa galbeedka gobolkaasi.
Ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ee la abaabulayo ayay tahay inay xoreeyaan deegaanada istaraatiijiga ah ee Jiliyaale, Gamboole iyo deegaanada kale ee Shabaabku ay kaga harsan yihiin daanta galbeed ee webiga Shabeelle. Dhinaca kale, wasiir Alcadaala ayaa weerar ku qaaday kooxo uga daran maleeshiyada Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka hadlay dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab, ayaa sheegay inay jiraan kooxo Shabaabka uga daran. Kooxahan ayuu sheegay inay la shaqeeyaan maleeshiyada Shabaab, ayna isku dayayaan inay fashiliyaan howlgallada dagaal ee socda, maadaama ay aaminsan yihiin in aysan noolaan karin Shabaab la-aantooda, waa siduu hadalku dhigay Alcadaala. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxahani ay qayb ka yihiin siyaasiyiin, ganacsato iyo kuwo magacyo kala duwan ku dhex jooga bulshada, ayna ka shaqaynayaan inay suurad xumeeyaan howlgalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab, iyagoo colaad ka dhex ridaya qabaa'ilka Soomaaliyeed dhexdooda. Alcadaala ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey kooxahaasi inay wadaan iskudaygoodii u dambeeyey, kaasoo ah in barbogaando iyo been abuur ay dhexgeliyaan ciidanka qaranka ah ee dagaalka ku jira. Ugu dambeyntii waxa uu digniin u diray kooxahaas oo uu sheegay inay la shaqeeyaan maleeshiyada Shabaab, nuuc kasta iyo cid kasta oo ay yihiinna waxa uu sheegay inay ula dagaalamayaan siday ula dagaalamaan maleeshiyada Shabaab oo kale. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda oo shir jaraa'id u qabatay wariyaasha ayaa ka hadashay warar saacadihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay inay taageertay maleeshiyada Shabaab. Warkan oo soo shaacbaxay kadib markii hadalhayn xoogan ay ka dhalatay kiiska horjooga sare oo shalay iska soo dhiibay maleeshiyada Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Nuur Deeq Cabdulaahi Maalin Guur, una dhashay beesha Sacad ee Habargidir. Gudoomiye Seynab Xaabsey ayaa waxay xalay barteeda Facebook ku soo qortay: "Ma isla soconnaa? Waxaa yimid Maandheere, soo dhowow mudane. Inta maangaabka ahna warkooda waa in bartooda loogu tago, haddii kala noqda maandheerayaal gacan seef ahna soo gala dalkan muddo yar kadib waa wada seef, insha Allah." Haddaba Saynab Xaabsey oo arrintan ka jawaabtay ayaa sheegtay in aysan taageerin maleeshiyada Shabaab, waxaanay tilmaamtay inuu ka dhexeeyo dhiigeeda oo daata. Sidoo kale waxay sheegtay in xubin kasta oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo dagaalka lagu soo qabto lasoo xiri doono, halka midka isu soo dhiibana la cafin doono, sida horey uu ballanqaaday madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii waxay u jawaabtay dad ay sheegtay inay faafiyeen warar dacaayada, islamarkaana iyada lagu sumcad dilayo. Waxay tiri: "Waxaan leeyahay dadka afka khawaariijta buunbuuniyow, idinka iyo annaga waxaa noo dhexeeya waa taqaanaan. Annaga Shabaabka iyo inta la shaqaysaba dhiigeenna ayaa isku bannaan," ay tiri guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda. Ugu dambeynna ATMIS ayaa war ka soo saartay howlgalkeeda iyo tirada ciidan ay la baxayso Sebtembar. Taliyaha ciidamada ATMIS, Generaal Sam Okidingi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey guulaha ciidamada ATMIS ay gaareen, taageerada ay siiyaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab ee dalka ka socda. Sidoo kale Generaal Sam ayaa sheegay in 3000 oo askari oo howlgalka ATMIS ka mid ah ilaa dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadkan ay dalka ka baxayaan, sida uu dhigayo heshiiska ATMIS iyo dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada ayaa sheegay in ATMIS ay sii wadi doonto la shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya, xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo saaxiibada kale, si buu yiri loo xaqiijiyo in si habsamile loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya mas-uuliyadda amniga qaranka. Sidoo kale sarkaalkan ugu sarreeya ciidamada ATMIS waxa uu ballan qaaday in howlgalkiisa uu la imaan doono qorshe lagu soo kabayo dib u dhacyadii amni oo ku yimid howlgalka ATMIS. Ugu dambeyntii Generaal Sam waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska dhammaan ciidamada ATMIS looga saaraya Soomaaliya dhammaadka bisha Disembar. Ciidamada ATMIS oo horey loo oran jiray AMISOM ayaa ka howlgala gobolada koonfurta iyo qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka. Inta badan lama dagaalamaan maleeshiyada Shabaab. Ciidankan ayaa badanaa ku jira xeryo u gaara, waxaanay kor ka ilaaliyaan magaalooyin dhowr ah iyo xarumo muhiima sida garoomada diyaaradaha, saldhigyo iyo goobo kale oo muhiima.
Ciidamada ATMIS furimaha dagaalka uma raacaan ciidanka qaranka Soomaaliya, waxaana inta badan la dejiyaa magaalooyin markii laga xoreeyo maleeshiyada Shabaab. Hadda Soomaaliya waxaa ka socda dagaal culus oo ciidamada qaranka ah ay kula jiraan maleeshiyada Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa inay dhaqangeliso heshiiskan dhigaya in ciidamada ATMIS laga saaro dalka markii la gaaro dhammaadka sanadka soo socda. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.